Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gorsa Media. Halkan caawa waxaa marti igu ah Cabdiwahaab Aw Faarax, waa mulaxankeennii weynaa. Cabdiwahaab, soo dhawo marka hore.
Ahlan wasahlan, waa dhow adeer.
Iska waran?
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Maasha Allah. Cabdiwahaabow, horta waraysi hore weynagii isugu nimi.
Waa runta.
Dadkii baa nagu soo wareeriyey, "Cabdiwahaab noo soo celi, noo soo celi, noo soo celi."
Aad iyo
Markaa bal caawa waxaan go'aansanay inaanu dib kuu soo raadino.
Aad iyo aad.
Markaa waa ku soo helnay.
Waa sax weeye.
Bal soo dhawo marka hore.
Waa sax weeye. Horta Cabdikariin Maxamed Gorse, waad ku mahadsantahay adeer. Beri dhaweydna waa runtaada, waynu sunimi.
Waa run.
Laakiin anigaan jeclayn had iyo jeer tifiyada iyo waxaa inaan muxuu ahaa Aan ka soo muuqdo.
ka soo muuqdo. Waa run.
Aanan jeclayn. Waayo waxa weeye dhibaatada taagan, inkasta dadkan samankan jooga dee wixii waaqiciga ahaa qaadan ba maayaanba, wixii waaqiciga ahaa Ma qaadanayaan, wax kale doondoonayaan.
Ma qaadanayaan.
Dadkanu wax kaloo doondoonayaan, moogtahay. Marka had iyo jeerna kuma dheereeyo dee tifiyada iyo waxaa iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo shaashadaha kuma dheereeyo. Laakiin waan jeclay inaynu marmar aynu isu nimaadno, dee wixii waaqiciya aynu ka sheekaysano. Waa wanaagsanta.
May, waa siday tahay. Aad baad horta umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad.
Cabdiwahaab. Cabdiwahaabow, horta laxanka wax shayga la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo ama abwaannimada, miyaa la bartaa mise waa wax dadka kusoo degaa mise waa heredity?
Waxa weeye waxaan laxanka la yidhaahaa, horta laxankun maaha, waa abwaannimada, suugaanta qofka sameeya, qofka heesa, qofka muxuu ahaa actarka ah oo kale, wax waliba waa hibe Ilaahay. Horta waxa laxanka la yidhaha waa hibe Ilaahay weeye.
Waa hibo.
Waa qof Ilaahay dee uu ku abuuray weeye waxan. Laakiin waxyaalahan fanka iyo suugaanta oo dhan badankoodu qof hibe ah oo Ilaahay iska siiyo, hooyadii iyo aabihii iyo awooyaashii midna aanu hayn waa jirtaa, oo Ilaahay kusoo rogo dee hibe ah, iyo qof heredity, wax heredity la yidhaaho U leh, oo awoogii ama uu heesi jiray ama uu gabya ahaa ama muxuu ahaa ama ayeydaa aad ka soo qaadanayso, ayeydaa shanaad.
U leh. Iyada shanaad ka soo qaadan kartaa.
Waa heredity baa lagu yidhi. Waxan waa heredity. Marka aniga laxamadan iyo codkan iminka dee Ilaahay siiyey, anigu waxaa ka dhaxlay aabbahay. Aabbahay oo Faarax. Way garanayaan dadka reer Burco, way garanayaan. Wadaad weyn oo shiikhuu ahaa oo dadka daweeya oo wadaadna ah oo xatrada masaajid jaamicii weynaaye xatrada ayuu ka qaadi jiray xatrada. Kowdhi. Markaa Ilaahay codna wuu siiyey oo cod buu lahaa. Cod Ilaahay siiyey ayuu lahaa. Qasaayadkana isagaa samaysan jiray. Markaa laxamada iyo codkan halkan ka soo qaatay aniga waa aabbahay. Inkastoo reer Aw Faarax dee aanu lahayn imika nin dhinto walaalkay ahaa loo jiray, Cali Aw Faarax loo jiray, Cali Nafiis. Nin cod labuu ahaa oo Ilaahay cod siiyey buu ahaa. Wuu dhintay markii qaxi buu dhintay.
Marka imika markay wuxuu heredity tahay, ma ninkuun bay ku beermaysaa mise maca dumarka oo kale way ku samaysan
Qof walba, waa qof walba, qof walba. Xitaa hablaha aan walaalnahay qaar baa cod leh oo Ilaahay cod siiyey. Dee inkastoo dumar yihiin, dee marwooyin oo dee caruura leh, laakiin qaar baa cod leh.
Haddana codkoodu waa
Ha, waa top codkoodu. Ninka aan walaalnahay ku sheegaya Cali Nafiis la yidhaaho, dee nin fanaan buu ahaa, cod leh, nin cod Ilaahay siiyey buu ahaa. Marka aabbahay cod ilaah xaga oo dadka reer Burco way yaqiineen, cod buu lahaa Ilaahay uu siiyey, aad u wanaagsan buu lahaa. Marka halkaasuu baan ka soo qaatay, halkaasuu baan ka soo galay heredity-ga.
Way iminka xarfaha sida ba, ta, ja, xa marka la yimaado, xagga ama abwaannimada ama laxameynnimadaba, labadaba aan idhaahdee, miyay ku kala fudud yihiin mise qaar baa ku adag?
Made, ereyadu waa isku wada mid. Waxaa la yidhaha ja, ta, kha, kha waa isku wada mid weeye. Laakiin waxay kala leeyihiin murti iyo macnay kala leeyihiin. Murti Iyo macne.
iyo macne.
Yacni xarfaha qaar baan yacni muxuu ahaa midhaha laga sameeya aanay hadhin. Iminka sida xarafka la yidhaha waad oo kale, xarafka waada la yidhaho, yacni waxa weeye marka gabay laga sameeyo iyo marka hees laga sameeyoba, heesaha waada, xarafka waadahay, yacni waxa weeye wuu ka duwan yahay heesaha, mala hadho. Waa mahmahyo badan buu leeyahy.
Way saan u hadhin markaa.
De waxaan u hadhin yani kelmadaha ku jira, kelmadaha ku jira. Iminka heestan uu qaadan ninka la Axmed Gacide, inkastoo warkayguba waabay qaraar iyo warba kaaga daran yahay, waxaad filatay yaab le wale anigu wacanay way dhaada kama helo.
Way dhaada kama helo.
Nafyahay wadaad iyo weligii la sheegayba weydiiya cudurkaa ku walaacinayay. Waa ninka la yidhaha Cumar Shooli.
Naf yahay wadaadiyo weligii la sheegaba weydiiya cudurkaa ku walaacinaye, waayahay ku daaye wadadaad maraysa. Yani waxa weeye wa'du waxay leedahay kelmado cajiiba. Wadka aan isaragne waxba hay dabiibina, waxba hay dabiibina, wadka aan isaragne.
Way wada miisaan culus tahay.
Waa wada miisaan culus weeye. Adduun waagii baryaaba waa heestan ninkan leeyahay Cabdillaahi. Adduun waagii baryaaba ruuxba waaya qabay. Eeg, waa wada macne. Waa wada macno miidhan.
Wa'duba.
Wa'du waa wada macno miidhan weeye. Gabayga haddaan kaaga soo qaado: wacdi nooma laabnee naftaa walafta shaydaan. Waa sana carabi. Wacdi nooma laabnee dadku laba waduu raacaya oo wadaahiyahay oo aan midina midu weecanayn oo wadaagtamini. Wacdi nooma laabnee naftaa walafta shaydaan bu. Yani waxa weeye waa kelmado, yani waxa weeye kelmadihiisi ku jira ayaa culus. Waa wacdi buu leeyahay wa'du, xarafka wa'da la yidhaahdo, inkastoo xarfaha qaar dee ay wada leeyihiin, laakiin isagu wuxuu u badan yahay kelmado culus oo xigmad leh ayuu u badan yahay.
Way marka waxaad leedahay xarafka waada la yidhahdaa xarfaha kale waa ka duwan yihin.
Yani kelmadihiisa culus baa ku badan, kelmadaha culus ee dhaxalgalka ah ayaa ku badan wa'da.
Waa runa, marka dib u eegto wa'du waxay ka wada sheekeynaysaa walow waqtigu iskuro dunidu tahay waayo qoran.
Koobtuuta ha.
Wanaag baa lagu socdaa.
Bal heesta la qaadaba, heestii la qaaday waa aba arag. Heestii la qaaday waa aba. Eeg, yani waxa weeye bal imika heesta loo qaaday ninka leeyahay Cabdullaahi Hanuuniye ya dad waxaa u wacano uguna wanaag badan ruuxa waanadaadii iyo wax ku qaata hadalka.
Wax ku qaata hadalka. Waa wacyi caadi.
Waa wacyi caadiya wey. Ruuxa laba wajiilaha la dhigin wacdo jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin.
Yaanu lumin waqtiga.
Yani waxa weeye waa kelmaday leedahay, kelmado aan hadhin bay leedahay had iyo jeer heestaas.
May wa'du waa another level ba.
Waa another level. Ha, heesaha baa ku badan, yani kelmadaha culus baa ku badan ee xigmadda leh ee la dhegeystay xigmadda, yani waa carab ku har bay leedahay ayuu leeyahay.
Xagga laxanka ma ku kala fudud yihiin?
Maya, laxanku waxa weeye waxaa jira dee heeso dee iminka hees baa lagu dhiibaya, waxay doontaba ha ahaato, way kugu adkaanaysa marmar, yani waa dhif. Waxaa jira heesaha waa laxamada, markiiba waad laxamaysaa, laakiin waxaa jira heeso kugu adkaanaya oo dee Ilaahay dee cilmiga Ilaahay 6 bilood kugu qaadanaya ama 5 bilood kugu qaadanaya laxankeedu, way jiraan. Laakiin dee heesaha waad laxamaysaa, laakiin waxaa jira heeso kugu adkaan kara oo kugu adkaanayo oo laxanku kugu adkaanayo, dabeetna laxankii baad raadinaysaa ilaa 6 bilood meelaha.
Ayaad raadinaysaa.
Ayaad raadinaysaaba, waa mas-uuliyad leeriyo.
Ma waqti ma 6 bilood baa la raadinaya?
Qaar baa sanad qaataa.
Xabad heesaad laxaminaysa.
Haa, xabad aad laxaminayso, haa, sanad qaadanaysa, aad ka saaraysa, aad ka rogaysa, aad ka saaraysa, aad ka rogaysa. Qaar baa isla markii sidaa lagugu dhiibo markii baad laxamaysaa. Waa marka waxaa la yidhaaho laxamadanu waa wax hiba, waa mid hiba oo Ilaahay ku siiyo.
Ilaahay ku siiyo.
Oo dee raggii laxamiistayaasha ahaa ee hore dee yani waxa weeye nin walba Ilaahay siduu u siiyey, nin heredity Ilaahay ku siiyey oo dee familigeedu ahaa iyo nin Ilaahay siiyo hibe ah. Hibo iyo bay kala yihiin iyo heredity. Wax heredity wax hiba ah bay kala yihiin. Marka waxaas hibadu waxaas yani waxa la yidhaaho talent waxaas buu ku yimaadaa ama gabay.
Markaa markuu qofku hibe leeyahay macnaheedu waxa weeye waxba uma baahan, halkiisaas ka soo fadhiisanaya.
Halkiis soo fadhiisanaya, waa hibe Ilaahay siiye wey. Waa waxa nimanka laisku haystaaba dee, waxa nimanka laisku haystaaba sabankan maanta Soomaali isku haysataa waa hibadii.
Sidii iminka nin jiro oo TikTok aan ku arkayey, muxuu ahaa, reer Boorama.
Ha, absolutely, waa ninka reer Boorame. Yani ninkaas waa nin hibele. Runtii waa nin hibele. Marka ninkan waan arko, waxaan ka daawaday TVyada, waxaan ka daawaday TikTokyadan ka daawaday. Waa nin hibe lahoo markiiba Ilaahay u fududeeyey midhaha. Laakiin noocaas oo kale anigu waxaan si ninkan waa faamigii uu ka soo jeeday, ninka loo jeeda Cabdisilimo. Cabdisilimo ninkii la odhan jiray faamiliyadu ka soo jeeday.
Kasoo jeeday.
Faamiligu ka soo jeeday weeyaan baan isiri ninkan ayuu ku heredity leeyahay halkaa. Laakiin waa nin hibe Ilaahay siiyo, hibe leh. Cabdisilimo waa ninka weeye fankan iminka Soomaalidu haysataba ninkii u horreeyay asaasay buu ahaa. Fankan aad maqashay ee markii hore soo gaadhay Hargeysa laga aasaasay, ninkii ka horreeyey dhowr iyo afartanadii buu ahaa Cabdisilimo. Nin reer Boorama buu ahaa.
Reer Boorama ahaa.
Reer Boorama buu ahaa. Reer Saylacna wuu ahaa. Darawal buu ahaa, nin darawal uu ahaa. Waa ninka laxamadan la qaado, lay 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 la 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 lay lay money cawalay ku dheerahayay lay lay. Waa ninka laxamadaa leh. Heesahaasuu ku heesi jiray, wuxuu kaloo ku heesi jiray Buurcana uga baxay dhanka bariyo liba bulbulana basraydhiyo ka baaqay banaanadii hawde kaanu jiir go'aye waa jacaylkaye alla janno aawada ma jiibsado. Eeg, waa ninka laxamada lahaa buu ahaa, Cabdisalwa baa loo jeeyay.
Oo isagaa bilaabay buu.
Isagaa le laxamada. Isagaa bilaabay, dara walba waa ninkaas reer Saylac buu ahaa, sida ninkan oo kale.
Walle. Ninkan heesta Samaroon
Ninkan hees Samaroon qaada. Ya Saylac baan soo loo socotay. Waa ninka yani isla reer Saylac buu ahaa. Cabdisalwa baa loo jeeyay.
Caadi maaha.
Ha, waa ninka fankan ba aasaasay, waxaan fanka la yidhaaho isagaa lagaga dayray waaye.
Aynu u nimaadno laxamiistayaashii hore.
Absolutely.
Dabcan aad bay u fara badnaayeen oo halkan kuma soo koobi karno.
Aad bay u fara badnaayeen.
Midhiya laba iyo saddex aynu ka soo qaadano.
Aad bay u fara badnaa.
Ninka la yidhahdo Xasan Gareed.
Xasan Gareed. Ha, waxaan u malaya inuu nool yahay iminka, weli Xamar buu joogaa.
Weli Xamar buu joogaa.
Ha, waa nin laxamiisu ahaa, laxamiisu ahaa.
Laxmo badan buu leeyahay.
Laxamo badan buu leeyahay.
Maxaa ka xasuustaa laxmadiisa isaga?
Laxamadiisa waxaa ka xasuusta dee laxamadana wada qaado dhanba. Xasan Aadan baa qaada. Waxa qaada naagta la yidhaa, muxuu ahaa, gabadha la yidhaaho baan leeyahay, gabadha kelmadda horaa laygu qabsaday, gabadha la yidhaaho, anaga waa noocaadi haddaan reer Burcad nahay, kelmadda gabadha la yidhaaho, muxuu ahaa, Saado Cali. Waxa yacni fanaaniinta waa beri oo dhan baa qaadi jirtay. Yani waxa weeye waxa ka mid ah heesihiisa caanka ah haddaad doonayso: hooyay la'aanta adduunyada hubaashiyo hagarkama baxdeeno. Yani waa ninka laxamada lahaa buu ahaa.
Caadi ma haya. Isaga laxankaana lahaa.
Isaga maxaad ka sheegaysaa? Waa beri fanaaniinta waaweyn heesahay qaadaan oo badan badankeeda isagaa lahaa. Yani nin badh buu ku lahaa. Waa Xasan Gareed, wuxuu ahaa topka eega laxamiisayaasha waa beri ee qaranka ayuu ka mid ahaa Xasan Gareed.
Ayuu ka mid ahaa.
Ayuu ka mid ahaa.
Ma nool yahay?
Anu markii ugu dambaysa wuu noolaa. Xamar buu joogay, inuu dhintay kala warmahaye. Waxaa ka mid ah wad
Waxaa jira de way badan yihiin horta, halkan kuma soo koobi karayno.
Waxaa ka mid ah ninka la Cabdikariim Jiir oo dee aad garanayso Cabdikariim Jiir oo dee heesaha Soomaaliyeed, dee heesaha ugu dhaadheer ba isaga laxanka sameeyey. Waxaa ka mid ahaa ninka loo jeeday Axmed Nuur Jaago. Waxaa ka mid ahaa yani ragga u specialka ahaa ee u khaaska ahaa Axmed Gaacayti. Yani waxay ahaayeen niman laxamiisayaasha, dee waxay ahaayeen rag iyagu laxamiisay. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Qarshe, Allah u naxariisto ninka Cabdullaahi, horta ninka bilaabay waa Cabdullaahi Qarshe.
Ha, Cabdulqarshi.
Ha, waxaa ka mid ahaa nin loo jiray walba hebel Ilbir. Ilbir oo laxamadan riwaayadda la yidhaha Allaamin Mayso ninka laxamadeeda lahaa.
Ilbir.
Ha. Nin weyni waa ogiyey wadkii dilaye inaad weecataan warkaagi hele.
Ya salaam.
Warankii waan ogaa halkaad ku wadee, haddaad wiqislayd wax maa noqone, haddaad wiqislayd wax ma, yani waa ninka laxamada lahaa buu ahaa. Riwaayadda loo jiray Allama Mayso, Ilbir baa loodhan jiray. Dabeetana waxaa ka dambeeyey Xasan Gareed, Cabdikariim Jiir, Axmed Nuur Jango, Axmed Gaacayte. Yani inkastoo dee rag fanaaniine oo heesaaba ay laxamo badan ay laxamiisaye lahaayeen oo ka mid ahaa ninka la yidhaha Axmed Cali Cigaal.
Isku darsan jiray.
Wuu isku darsaday, muusiqaar waa muusiqaar, waxbuu tumaya, wuu heesaya, waa lejankii maanta, lejankii hore, waa yani midharka ka hadhay uu ka tirsan ayuu ka mid yahay. Midharka ka hadhay maanta ayuu ka nool yahay ninka Axmed Cali Cigaal. Waa yani waa nin waa waxay tahay Carabtu almuusiqaar bay tahay, Carabtu almuusiqaar. Midha ma sameeyo, laakiin muusig iyo laxan iyo cod Ilaahay intaba u dhameeyey. Marka waa almuusiqaar, almuusiqaar yani wuu dhaafay fanaan, waa almuusiqaar baa la yidhahdaa.
Fanaan waa ka tegey wey ninkaas.
Ha, wuu ka tegey. Ha.
Saxardiid ka war isaga.
Saxardiid Jabiye wuxuu ahaa abwaan buu ahaa, abwaanintii u horreysay ayuu ahaa ninka le Saxardiid Jabiye. Nin abwaanuu ahaa. Wuxuu ahaa Ilaahay ninuu siiyey hibo la yidhaaho intuu sameeyo midhaha ayuu codkana sameeyaa.
Wuu isku darsadaaba.
Codka iyo midhaha isagaa samayn jiray badana, heesihiisa iyo riwaayadihiisa isagaa samayn jiray, isagaa samayn jiray. Riwaayado badan buu lahaa, riwaayadahan oo ay qaadaan gabadha la yidhaaho Magool iyo ninka la yidhaaho Cusmaan Gacanlow. Yacni waa dee riwaayadahaas oo dhan buu lahaa. Deeqa dharan dharan arambidaadii waxay uurga jirto afkaan ka dhowraba Loo adkeysa waaye soo aroorta maaha. Waxaas oo dhan, riwaadahaas oo dhan isagaa lahaa.
Ya salaam, ya salaam. Cabdiwahaabow, mar kastoo aad hees ku yar luuqayso, dadku way yaabaan.
Maxay u yaabayaan?
Waxay dhahaan ninkan codkiisa muxuu ummadda ugala fadhiyaa?
Oo dee saan ula fadhiya ummadda hay da'daan ahay maad arkayn?
Ya.
Da'daan ahay miyaad arkayn? Iska hees maaha dee wax lee codka la yidhaha iska hees maaha. Dalkeennii burbur iyo dhibaata ku dhacday, waa tii la qaxay. Aniguna nin daba jooga dee isku qurba joogaan ahaa, moogti. 78-kii baan ka soo dhoofay dalka, 78-kii baan ka soo dhoofay. Yani markii aan wax qaybsan lahaa ee dee aan fanka geli lahaa ama aan dee heesi lahaa, waa la soo dhaafay ninka laa Cabdikariinow. Marka waxa weeye waxaan laxanka waxaan codka la yidhahda la iskuma dhibo. Ilaahay baa bixiya codka. Dhibaatada taaganina waxa weeye dadkan samanka jooga waa dadaan la qabsan waxa la yidhaha discipliinkay kala dambeyn aan la qabsan. Nin walba wax buu maqlay. Ninba rag baa waxay maqleen hebel baa madaxweyne ahaan jiray, adna madaxweyne noqo. Hebel madaxweyne ahaan jiray, adna madaxweyne raadi.
Waa la isku daynaya.
War waxa waa ilaahiyo, ilaah baa bixiyay de wax. Nin baa wuxuu odhanaya hebel fanaan buu hayaa, adna fanaan noqo. Wallahi heblaha wati fanaan hayaa, adna fanaanad noqo. Ma aha hebelba waxaasuu haaya adna noqo maaha. Ee horta ma u dhalatay weeye, ayuu talent ma u leedahay waxaan talent ya waa heestii sidaynu sheegaynaa isaga cimaamadan culunkaagu weyno waa isaga cimaamadan dee maxaad isaga cimaamadanaysaa?
Ha degdegin.
Ha degdegin. Waxa weeye waxan miyaad u dhalato, hibo ma u leedahay? Ma aha iska dhe, maaha waan waxaasaan iska jeclaaday. Yani waxa weeye ninkii loo jiray Mustafa Sheekh Cilmi ee abwaanka weyn ahaa, nin abwaan Mustafa Sheekh Cilmi loo jiray waa beriha, ayaa wuxuu berigii Carta la tegay baa wuxuu kursigaasaan jeclaaday bee madaxweyne mari dhaha, kursigaasaan jeclaaday, kursigaasaan jeclaadaye madaxweyney dhaha, kursigaasaan jeclaaday madaxweyney dhaha. Maaha ha.
Ha iska jeclaan.
Ha iska jeclaan, waxaan ilaah baa bixiya. Waana hibo, wax walibana waa hibo iyo taalid loo dhasho weeye, maaha iska doondoon.
Cabdiwahaab, intii iminka fanka Soomaaliyeed uu soo bilaabmi jiray, ma jirtaa hees aad luuqadeeda, luuqdeeda iyo laxankeeda iyo midhaheeda iyo fanaankiisaba aad isku jeclaatay oo istiri heestaasi waa top?
Intee?
Intii fanku soo bilaabmayba.
Ma intii fanku soo de boqolaal heesood baa jeclaaday, boqolaal heesood. Ma intii fanku soo bilaabay 50aadkii?
Ha, teebaad adigu is leedahay markaa waa?
De maxaa dee midiba mid ka darane. Midiba mid ka daran, fanaanba fanaan ka daran, fanaanba fanaan ka daran. Inkastoo dadku dee haddana fanaan gaara jeclaado oo fanaan gaara layska oo ila qofba dooq buu leeyahay.
Waa run.
Laakiin raggii iyo dumar Raggii iyo dumarkii fanka soo maray midiba mid ka daraa.
Dooq waa gaar, waa run.
Qof waxa weeye marka horeba qof liita oo aan fanaan ahayn lama keeni jirin, Cabdikariinow. Oo eeg, waxaad ku taabala qaadataa marka hore halkan miidaanka ima maayo qof aan fanaan ahayn oo aan waxaan u dhalan.
Marka hore la soo kala
Marka dee qaran baa laga hadlaya, waa qaran Soomaaliyeed buu yahay fanaan. Bal waa kee inta fanaan aad maqashay imika ee magacooda ila wayna wada haynaaye, keebaad mid waliba fanaan buu ahaa, mid waliba fanaan buu ahaa intii fanka soo wada martay. Markaa yacni heesiba hees ka darayn, heesiba hees ka darayn. Inkastoo anigu waan jeclaa gabadha la yidhaho Maandeeq. Horta qofka dumar ee la yidhaho Magool kuma jirtaba geeska Afrika may joogin.
Nooceedu.
Nooceed wuxuu Maxamed Wardi ba ninka loo baa la weydiiyey Suudaaniga. Maxamed Wardi baa la weydiiyey, waxa la ka warran Magool, geeska Afrikaba kama dhalan buuri, walaa Suudaan walaa Etoobiya walaa Soomaaliya. Gabadhaa qof gabadh la mid oo la coda dee maba joogta buuri, maba jirto.
Ma jirin.
Ha, ma haddaanay dee dhalan buuri, aanay dib u dhalan. Maanta iyo horeba dib looma arag buuri Magool. Laakiin qof waliba dooq buu leeyahay. Shimbiriba codkeeda ma cidama maqashay?
Waa run.
Anuu gabadha Maandeeq la yidhaaho iyo nin fanaan ahaa oo loola jiray Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf Cabdi.
Maxamed Yuusuf Cabdi.
Maxamed Yuusuf Cabdi baa loola jiray. Waa ninka dee ruwaadan qaadaya dee.
Muxuu qaadi jiray heestii?
Dee nuweyni dee heestalan ku sheegayay. Dee waa ninka qaada weye. Waa ninka qaada weye naftan ku jibote jeegada u taale. Yani waa ninka qaada weeye inan yahay layla rabee reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay. Ma maqashay heesa?
Waan maqlay, haa.
Dee waa ninka heesaha qaada weye Maxamed Yuusuf Cabdi.
Caadi ma
Ha, qaraamigu wuxuu ahaa raggii dhowr iyo kontonkii soo galay waa fanka. Yani wuu cajabin jiray ninkaa fankiisu.
Isagiyo Maandeeq.
Isaga iyo Maandeeq. Maantadan aynu nool lahayna waxa weeye qarniba fan baa jira. Fanku waa qarni.
Niyo, waxaan kuu sheegayaa qarnigan maanta horta qarnigii markii fanku jiray ee fanaaniinta ninkii u dambeeyey, ninkii hagi lahaa maanta qarnigan aynu noolahay haddaan Soomaaliya baabi'in, ninkii wuu noolyahay.
Waa kuma?
Waa nin Cabdiqaadir Jubba. Cabdiqaadir Jubba la yidhaha. Qarnigan maanta isagaa hogaamin lahaa. Qarnigan maanta aynu noolahay heedh haddaan Soomaaliya burburin taali, yani ninka fanaansan ma jiro.
Talent
Waa qarnigan buu sida Xasan Aan Samatar u hogaaminayay berigii hore ayuu maanta u hogaamin lahaa ninka la yidhaha Cabdiqaadir Xaaji Cumar Jubba. Waana nin nool oo wuu nool yahay. Laakiin waxa weeye dee fankii baa baaba'ay oo dee dowladdii baa baaba'day. Ninkaas waa fanaan weeye, waa fanaanka qarnigan. Xitaa maanta dhan nin la codi ma joogo, ma jiro, anu ma arag.
Waqtigii dambead ka hadlaysaa?
Waqtigan dambe xitaa maanta la joogo dee nin la codi ma jiro, lama hayo weli. Waa fanaan, yani waa fanaan qaran oo Ilaahay codsiiye weeye oo bedelay Maxamed Saleebaan iyo ninka la yidhaaho Xasan Samatar iyo Axmed Cigal. Yani waa nin bedelay weeye oo isagu kaalintii ku jira weeyaan, laakiin dee dalka baa baaba'ay waay.
Cabdiwahaabow, had iyo jeer heesaha Soomaaligu waxay u badan yihiin nolosha jacaylka iyo deegaanka, sidoo kalena waxay si mug iyo miisaanle ay inta badan xoogga u saaraan ammaanta dumarka.
Ammaanta dumarka, absolutely, ha.
Way, maxay ku dhacday?
Dee waxay ku dhacday waxa weeye ammaanta dumarka dee qurun waliba waa jecesha bini'aadanka. Dal waliba, Carab, muxuu ahaa, Carab, Yurub, Africa, qof waliba dee yani waxa weeye waa ziinad Ilaahay adduunyada ku abuuray. Waana factorygii adduunyada. Adduunku wuxuu leeyahay warshad. Waa warshadii dadka keenaysa weeye. Marka waxa weeye hadda jeer dumarka in la jeclaado waa wax ilaahiya weeye, dee waa kutubiya. Marka waxa weeye in la ammaano qofka dumarka la jeclaado dee waxay ku taallaa qofkan bini'aadanka ayay ku taallaa ninka. Waa wax ku yaalla. Marka waxa weeye dee in gabadhii la ammaano oo loo hayso.
Xaq bay u leedahay.
Ha, xaq bay u leedahay. Xaq bay u leedahay.
Ma jirtaa markaa hees intaaba koobsanaysa deegaanka, inanta, xoolaha, waxba?
Dee haggaani ka jirin heesaha qaadeen la wada qaadayaaba. Dee soo ma wada waa deegaan. Waxa weeye dadkan Carabta la yidhaaho iyo Soomaalidu meel bay isaga eegyihiin. Waxa weeye ninka Carab la yidhaaho iminka wuxuu ammaanaya geeya halkaa mari soo ammaanaya ama geed buu soo ammaanaya. Aakhirka wuxuu soo socdaana waa gabadh.
Gabadh buu soo socdaa.
Ha, Soomaaliduna waa saasoo kale weeye. Soomaalidu cashadu Ilaahay cirka taagay oo dulba ciidana ka dhigay gogol, waxa uu soo socdaa waa gabadh.
Markuu soo wareego wareego.
Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin caynkaynu ku ogeyn. Adna calafka kuu qoran cunaa sheegi maayo, caashaqa ha baayicin. Eeg, yani waxa weeye ninkaas wuxuu soo socday ee meel walba u soo marayey, ee deegaan u soo marayey, ee tusaalayaal uu soo marayey waa gabadhun. Marka waxa weeye waxa jacaylka la Ha, gabadh buu soo wareegaya.
Gabadh buu soo wareegaya.
Waxaan loo heesaya ee dee yani suugaanteena iyo fankuba ugu badan yahay waxa weeye waa deegaanka. Abwaaninta Soomaalidu deegaanka iyo geela iyo xoolaha iyo wixii wanaagsan bay ku nisbeeyaan.
Absolute.
Ha. Wale midho ku yiil maari iyo tigaad. Bal haddee ninkaas wuxuu ku leeyahay wale midho ku yiil maari iyo tigaad meel mayay helaan soo maray haddeer. Haddee muxuu ammaanay imika? Muxuu ammaanay? Dhul buu ammaanaya, dee gabar ma ammaanin. Wale midho ku yiil maari iyo tigaad meel mayay helaan soo maray haddeer. Markaasuu tegaya gabadhi mid dhex joogtayo midabkay lahayd indhuhu muudeen. Bal ninkaas
Salaam.
waa maakale.
Waa markuu soo socday kabacdi.
Waa markuu soo socday ayuu wuxuu eegaya mid halkaa joogtay oo halkaa taagnayd oo xoolo dhex joogtay, yani mid dhex joogtay oo midabkay lahayd indhuhu muudeen. Waa maagane. Eeg, waa wale midho ku yiil maariyo tigaad meel bay heleen soo maray haddeer. Yani waxa weeye ninkii wuxuu deegaankan iyo meel quruxda soo maraba wuxuu u socdaa waa gabadh.
Way. Yaa qaada heestaa?
Te waxaa qaada Axmed Gacayte. Wale midha ku yeelba mariyo tigaad meel mayay helo soo maray haddee. Waa Axmed Salaamidi ayaa la midhaha.
Isagaa leh.
Axmed Salaamidi Axmed Gacaytena wuu qaada.
Axmed Gacaytaa qaada dabcan. Ha, okay.
Marka waxa weeye raggin abwaaniinta nimankan, yani nimankan abwaaniintahi waxa weeye yani suugaanteennaa ku salaysan inaad geeyo, faras, muxuu ahaa, geed, yani waxa wanaagsan inaad ammaanto oo ku ammaanto gabadha. Carabtuna waa caynkaa, yani waxaan iska raacnay innagii Carabta isku sibaynu waxu ammaanaa dumarka.
Okay, waa maxay markaa sababaha inta badan geela iyo farduhu Ay ugaga badan yihiin xoolaha kale?
De waa ka siinad badan yihiin. Waxa weeye waa xoolaha ugu quruxda badan, ugu wanaagsan weeye. Ee wax walba soo one iyo two iyo three ma kala laha. Waa top.
Way, darajooyinkaasaa la kala siiyey.
Ha, haddii aad gamaanka iyo fardaha gole ka jeedlayso, guluf baxa iyo guuraha habeen galaba carrawtiinka, heesaha magaan lagu guro gaabiyaa dhacay, ma gudboona geenyi iyo sangaha gedagedeeyaa. Hadda macnaha hadday Ha.
Ma gudboona.
Geel waa galoof iyo irmaan amase gaadiid. Balse geel waa imsaa lagu yiri, geel imsuu kala baxaa ayaa lagu yidhi. Manad arag. Haddaad abwaan tahay, dee waxaad ku fasilaysaa geel waa galoof iyo irmaan amase gaadiid iyo gabanta nuugto iyo markuu goojo dheer yahay, gucusaana waa weheliyaa laba gaslaa jaanibu. Geel waa intaa.
Way, oo macnaheedu yahay?
Dee geel waa galoof iyo irmaan amase gaadiid, yacni waa midaan dhalin iyo mid irmaan oo dhashay iyo mid la rartoo gaadiida. Geel waa galoof iyo irmaan amase gaadiid iyo gabanta nuugta. Gabanta nuugta ma fahanti?
Waa tayra nuugtaa.
Waa tayra nuugta. Iyo gabanta nuugta iyo markuu goojo dheer yahay, waa qaalinta markaa soo kortay. Gucusaana waa weheliyaa. Waa mid isagoo eeg yaraantiina wuu dhaafay, weynaantiina muu gaadhay. Waa gucusaa baa la waa dhow, waa 2 sano meelahaas uu jiraa, 3 sano.
Maxaa la dhahaa gucusaa?
Gucusaa baa la yidhaha, waa gas buu leeyahay, waa gucusaa. Gucusaana waa weheliyaa laba gaslaa jaanibu. Geel waa intaa. Geel waa galoof iyo irmaan amase gaadiid iyo gabanta nuugtiyo markuu goojo dheer yahay, gucusaana waa weheliyaa laba gaslaa jaani. Waa intaa geelu. Marka waxa weeye waxaan geela la yidhaaho wuu ka qaalisanaa xoolaha, waayo gabadha waxay tii geela xoolo kuma jiro, geelu xoolo kuma jiro isagu. Dee farduhuna dee yani dee waa fardaha la fuulaya lahayn ee dee siinada.
Hayo, labadooduba de way kaga badan yihiin xoolaha kale.
Dee way ka fadilaayeen xoolaha kale, ya way ka fadilaayeen. Yani ari iyo muxuu ahaa waxa la ninkan yani waxa priority lahaa geela.
Way, iyagaa priority kale inta badan.
Iyagaa priority ha, iyo farduhuba dee iyagaa la priority moogta. Labada xayawaan ee ugu qaalisan bay ahayd. Marka dee xoolaha waxaynu dhaqanno, dameeraha iyo riyaha iyo ariga iyo idaha, dee yani way ka fadilaayeen. Ha.
Waay, aynu usoo yar noqono xaggii laxamadaada.
Absolutely. Absolutely.
Oo waxaan jecelahay, Cabdiwahaab, intaad naag fadhida ee aan jaaniska haysano, sometimes inaanu luuqdaada ka yar faa'iidaysano oo yar maqalo. Taa qudheeda bal waa inaadan nagala bakhaylin ood marmar noogu darto.
Me waa kugu bad Me waa de waan kugu dabaqayaa. Anuu dee imika nin xamiisaa baanahay. Anuu nin fanaana ma.
Waan ogay, waan ogay.
Ha.
Mee just luuqdaas umaadna maqashiinaysaa.
Waayahay.
Cabdiwahaab, waxaa jira fanaan Keskey. Heese badan ba dabca u laxamaysa.
Heese badan baa la xameeyaa.
Maxaa ka mid ahaa heesihiisa?
Waxaa ka mid ah heesii loo jiray Burco oo Cabdi Faarax Maydhaaf ninka la yidhaah uu lahaa.
Oo Burcaa.
Dhulkoo barwaaqa baadkii intuu baxay, ballidiyo jidhaamaha togibiyihii soo rogay, bilicdaa ilqabashadu kama baaqi noqotee, bidhan qurux wanaageeya waan ku buseeli, barya aragtidaaday naftu babaadi goobte, burcaadii bilaydaye baholyoobay awga, burcaadii bilaydaye boholyoobay awga. Hees Cabdi Faarax Maydhaaf baale.
Isagaa leh.
Hal bayd buu ka qaaday. 2006kiina wuxuu ka qaaday muxuu ahaay 18kii May. Dee markaa iminka nin kaloo fanaanoo qaada ayaa loo baahan yahay. Wuxuu kaloo qaaday heestii la odhan jiray Haddaad ila garan lahayd.
Heestaas maxay luuqdeeda odhanaysa?
Heestaa liqud waxa ninka la yidhaaho Douglas. Haddaad ila garan lahayd haweentaan uga go'ay, marnaba kuguma angefin, intaan gacantayda midig garabka kugu soo qabtaan labtayda ku gelin lahaa, waya adaa gooriyo alayl go'aan kala keenayo cadowga ugu gooxaye, iyaga kula gees noqdee, sidee baan kuu galaa?
Sidee baan kuu galaa?
Ha.
Yaa salaam, yaa salaam.
Ha.
Codka Ilaahay kuu barakeeyo.
Waa haddaad ila garan lahayd wey. Ha, heestaana waxaa lahaa Douglas.
Douglas baa lahaa heestan.
Ha, Douglas baa lahaa.
Waay, Waxaa jira hadda heeso dhowaan aad la xamaysay oo ay qaadaan Khaalid Kamil iyo Juwariye Jan.
Absolutely, ha. Tuwaritan, ha. Ha, waa jiraan.
Ha, heestaas maxay odhanaysaa?
Gabadhaas waa fanaanad, waa qamar, qamar soo iftiimiyo qalbaxay la moodiye, la moodiye, ha. Qacdi horaba eegmada qalbiga ku raaco, nafta ku qushuucde, qushuucde. Yani waa yani waxa wada qaada Khaali baa wada qaada iyo
Iyo Juwayriya.
Gabadhaasoo ah fanaanad rasmiya oo dhaba runtii inta nimka habla arkayay. Yani waa naag yani naag maahay, sorry, waa gabadh aad u cod leh. Waa gabadh cod leh. Waa reer Burcaan dee anagu magacaas waa ku naqaana dumarkee.
Magaca waa lagugu yar qabsaday.
Magaca waa lagu qabsaday. Mogta ha oo ahaaniyo waa lagu qabsaday, ha. Waa gabadh aad u cod leh, aad u cod leh. Heesa dhowr heesood baan u dhibnay imika. Hees dambe oo xitaa nin la Maxamed Ismaaciil leeyahay ayaan u dhibnay iyadana oo tiraa muxuu ahaa, wanaaggaan sugayniyo.
Maxay odhanaysaa?
Wanaaggaan sugayniyo wacadkii rumooyo, wanaaggaan sugayniyo wacadkii rumooyo. Wuu yimi aqoonsigii waayo badan sugaynay.
Marka maxaa loo qaaday Somaliland?
Somaliland baa loo qaaday, ha. Ha. Marka gabadhaas waa gabadh aad u fanaanada runtii, waa gabadh fanaanada runtii. Oo mustaqbal leh.
Mustaqbal bay leedahay.
Aad iyo aad, ha, mustaqbal leh, ha.
Muuqaalka ragga Soomaalidu miyay sugaan ka samaysaa?
Muuqaalka ragga oo see uga samaysa yani?
Muuqaal ahaan. Iminka sow dadku iminka isma dhahaan hebelka, hebel case, hebel nooca, hebel, miyay ka samaysaa sugaanta?
Oo dee see ammaanba
meele meele ay kaga jirto dee miyay jiraan?
Oo yaa qaada marka? Ma dumarkaa qaada?
Dee cid qaadaba adigaan ku weydiinaya.
Dee cid qaadi mayso, wuxuu waa nin. Anaadi weydiisay. Eeg, wuxuu waa nin weeye. Dee ninkii loo heesi maayo gabadh maaha. Laakiin waxa weeye yaa qaada, waxa weeye eeg, loo heesi maayo wuxuu dee waa nin. Markaa waxa qaada waxa weeye hees baa jirta dee gabadh ay gabadhi qaado. Iminka gabadh la Maryam Mursal oo kale. Qortiisa dheer labada qaar, qortiisa dheer labada qaar, qadiir baa uu dhameeyo dhameeye, qumanaaynanku allayayla qabtay, wuu qaaday naftay. Yani
Dee anugu waa heestii koowadan arkay ee
Waa Maryam Mursal weeye. Nin bay ammaanaysaa, waa nin bay jeclaatay weeye.
Inta badan dee ragga laguma soo daro.
Ragga laguma soo daro, ha. laakiin yani sidaa iminka aad waa fahmayey, yani sida dumarka loo ammaanayo, yani oo nin loo ammaanayo kale weeye.
Dumarka ammaanta mudan
Dee gabadhaas umaan ugu arkay horta, laakiin waa yar yihiin, way jiraan, way jiraan. Had iyo jeer dumarku dee dumarka heesahoodu, laakiin dee yani quruxdiisa iyo ma sheegaan, laakiin hees quruxda abbaarta.
Waa run.
Waxaan arkay gabadhaa ay qaado gabadha la yidhaha Maryam Mursal ayaan arkay.
Waay, ma jiraan iminka dhinacii fanaaniintii hore fanaaniin codkooda la isku khaldaa mise codkoodu total waa kala duwan yihiin?
Bee codkoodu waa kala duwan yihiin, laakiin in waliba waa isku wado. Eeg, in waliba qaar baa isku wada ah. Yani eeg, waa kala toontoon. Yani nin waliba Ilaahay toon gooniya Ayuu siiyey.
ayuu siiyey.
Laakiin toonkaa luxudan sida Axmed Moogoo kale, Maxamed Moogoo kale, Maxamed Saleebaan oo kale, yani waa toon luxudan oo cod weyn. Oo dee Ha.
Codkooda kala waaweyn baad ka wadaa.
Yani imika sida Cumar Dhuuloo kale iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Cumar Nuur Cabduloo kale iyo yani waa tooman alta ah. Maxamed Axmed labadaba wuu leeyahay. Ma ninka Maxamed Axmed la yidhaha xitaa ku jira oo aad soo alta wuu soo raaci karaa, baasta wuu soo raaci karaa. Yani waa dalxamadii, codadkii baa kala duwan, codadkii baa kala duwan. Laakiin fanaan la coday dee ma jiro. Ma jiro.
Iminka Cabdiwahaabow, laxamiistayaasha qaarna muusigay raacayaan, qaarna waa bilaa muusig oo halkaas ka fadhiyaan. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay kula duwan yihiin dee waxa weeye dee qaar yani Ilaahay hibe uu siiyey bay ayay muusigiina raaciyeen oo muusigay barteen. Eeg, muusig iyagoo hibadii leh ayay laxankiina samaynayaan, muusigiina way barteen oo way raacinayaan. Laakiin iminka anigoo kale iyo dee anigu codku ma raacin karaa laxanka, codku ma raacin karaa, muusigana waa sheegi karaa, dee waa sheegi karaa. Iminka sida heestan la yidhaaho, heestan ay qaada gabadha Sahra Ilis iyo ninka la yidhaho Maxamed Dhal Fanaan, yarka la yidhaho Maxamed Dhal Fanaan. Hanay hadal wanaagii damal hadhac qabowyiyo hoy raaxa badano hurda lagu ladaati hiddaha iyo dhaqankana dararararam hablaha ay nigaaga bararararam Midii ugu horeysay lagu hubo ayaa tee dararararam dararararam dararariram. Dee muusigaa u sameeyey.
Muusiga maada sameeyey?
Dararararam dam dararararam, anaa u sameeyey, anaa u sameeyey.
Marka ma afkaad ka samaysa?
Afkaad ka samaynaysa, ha, afkaad ka samaynaysa.
Way.
Marka waxa weeye, laakiin waxaa ka sii badan ninka barta ee dee aaladda tumaya. Dee ninka iminka sida dee ninka leesa Xaqaasin oo kale iyo dee isagaa u samayn jiray codkana, isagaa samayn jiray laxanka Saalax Qaasim.
Marka labadiiba isku wadaya.
Laxamiisu ahaa, fanaan laxamiisa oo khatar ah oo music, waa musician, waa laxamiiste, waa fanaan, intaba u ahaa, yani khatar wey.
Wallahi waa halis. Marka labada keebaa waxaa sii taalantisan dabcan kan miya muusika?
Male, waxaa taalansan ninka codka sameynaya laxanka. Ila heesi waa midhaa lagu dhiibay.
Waa run.
Waxaa lagu yidhi tolmoonay tallaabadaada xubnaha togan talaxuqaadka. Eeg, inta nin baa wuxuu ku soo qoray tolmoonay tolmoonay tallaabadaada xubnaha togan talaxuqaadka, tayada weynahay ku siiyey, wuxuu qurux kugu tamidiyey oo ayaa lagu dhibo waraaqa. Waa warqad, waa kelmado. Hamoodi waxaan lagu sheegayo waa kelmadaha marka hore wey. Nin abwaanaa soo qoray tolmoonay tallaabadaada xubnaha togan talaxuqaadka, daram daram dan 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 daram daram dan dan, tolmoonay tallaabadaada xubnaha togan talax uqaadka, daran daran dan dan dan, tayada weynahay ku siiyey wuxuu qurux kugu tamadiyey. Yani waxa weeye sidii ay ahayd baad adna ula raacaysa, dee midhi dee laxanka ula raacaysa.
Marka dabcan ka afka laga sheegaa waa qayb weyn buu ka qaadanaya.
Qayb buu ka qaadanaya hadhowto, Daram daram dan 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 daram, yani heesi sidii baa lagu tumaya.
Muusiga la tumaya. Cabdiwahaabow, iminka haddaynu fankii hore ku yar noqono, fankii hore kii 50kii iyo 60kii iyo 70kii, maxay ku kala duwanaayeen?
De waxay ku kala duwanayeen fankii hore ee markii hore lagu bilaabay qaraami buu ahaa. Hal luuqoo keliyay ahayd oo marba dhinac loo jeedinayo.
Way, hal meel baa la raaci jiray.
Yani Wadada bariyey kula darandamaximbo, yani gebigooda waa afar eray.
tusaale ahaan.
Dolgilahayga goy waraaqaha. Eeg, heesaha hore saasu bay ahayd, qaraami baa loodhan jiray.
Meel bay wada raaci jireen.
Nin daar ku jira daruur ma arki ileen xalay roobkii wuu daa. Eeg, waa afartaa qaab, waa afartaa kelmadood. Markaasaa marna xaggan loo jeedinaya, marna xaggan loo jeedinaya.
Iyadu ma mar dhinac loo isticmaalaya.
Iyadu baa marba dhinac loo sameeya. Yani laxamada dhawalay dhondhondahaye wanaag dararam wanaagii xingsi waxyeela weyna weyna wax lagaagama waayi jirin wanaagii xigsi waxyeelada. Waa afartaa kelmadood. Nintaa ku jiraa daruur maalka ilaa xil roob ku wadaa.
Wallahi waa run, way isku wada dhadhow yihiin.
Ayaa marna xagga loo rogaya, marna xagga loo rogaya, iyagoo sidaasa ayay bedelmeyn. 60kii markay ahayd ayaa la bedelay.
Maxay ku bedelmeen?
Waxay ku bedelmeen dee rag soo bartay muusiga iyo laxanka iyo soo bartay oo ugu horreeyay ninka loo jiray Shimbir Maxamed Good Shimbir baa loolan jiray.
Marka laakiin kuwaas way kala duwanaayeen.
Maxamed Good Shimbir baa loo diray jaamacad Qaahira ah, muusiguu soo bartay.
Oo jaamacad baa loogu diray.
Jaamacad baa loogu diray heesihii oo qaraamigaasa oo afartaa kelmadooda oo nintaa ku jiraa daruur maarka ilaa xali roob ku wada lagu qaadayo ayuu bedelay isagu.
Muxuu bedelay?
Anqaarka wadnaha haddaanad kubool aqoontaydu enayba mageente asluun baadane ammaan baadane sidii ubaxii udgoon badan waxaan idiley ku oonbixilaa. Weli alaaka baa lagu ciyaaraa.
Heesaha hadda la shitaa kuwaas.
Heesaha hadda de waa ninkaasaa bedelay. Ninka ayaa rag lamida ayaa bedelay oo qaraamigii baa laga soo goo qabcad, yani marxaladii labaad baa loo soo guuray. Markaasay heesii caadi noqdeen, heesahan caadiga. Ninkaa iyo Iyo ninkan abwaanka ku sheegay Saxardiid loolan jiray iyo yacni wuxuu ahaa nin Saxardiid, nin abwaana buu ahaa, fanaan wuxuu ahaa, la xamaysan wuu ahaa, abwaanna buu ahaa. 60kii ilaa 70kii buu kasoo qayb qaatay. Fankii Soomaaliyeed cirkuu geeyey cirka, dibna loo arki maayo. Yacni fanka horena looma arag, dibna loo arki maayo. 200 sano dambe haddaynu jirno, dib usoo noqon maayo fankaas.
Waay, waa maxay waxa ugu weyn, Cabdiwahaabow, ee gabadh lagu miisaami karaa ee lagu ammaani karaa?
Dee waxaa lagu ammaan karaa, innagu waxaanu lahayn geel iyo fardeenu lahayn. Geel iyo farduu ahayd. Waxaan kugu gelbinayaa geel iyo gamaan faras, waxaan kugu gelbinayaa, ayuu yidhi gabadhii markuu soo ammaanay, geel iyo gamaan faras. Yani waxa weeye innaga waxay Waa hantidii, dahab iyo wax walba waa taluqo iyo geed qurux leh, biyo, laakiin waxa ugu weyni geel iyo gamaan faras buu ahaa.
Intaas waa hantidii.
Ya gabadh yahay, waxaan kugu gelbinayaa dee gabadh lagu ammaani jiray berigii hore waa geel iyo gamaan faras weeye. Ha, marka waxa weeye shicirkeennu iyo shicirka Carabta ay isu dhow, shicirkeena iyo shicirka Carabta Waa isu dhow yihiin.
Way isku dhudhow yihiin.
Yani ninkaa Carbeed wuxuu soo ammaanaya alladii kaana, yani wuxuu ku leeyahay geeyadaas oo kale xisaan, dee geeyadaas oo kale soo ammaanaya, yani saas oo kalaa tahay, yani timaha miyaad arag in heesaan Suudaan saala min shacriha zahab watazallaa waman zaka kullu ma cabasat bi.
Oo heesa Carabiga maxaad ku taqaanaa?
Ha, salim shacri waxa weeye waxa qaada heesa ninka la yidhaha Cabdikariim, ninka la yidhaaho Cabdikariim Kaabuli baa qaada.
Suudaanis ba?
Waa Suudani. Ninka sameeyey waxaa loo jiray Xuseen Baasarca. Xuseen Baasarca la sameeyey. Heesu waa Suudani. Waxa weeye gabadh timahan intay timaheedu socdeen halkaa gaadheen dhabarka.
Dheeraanta ka qabaan.
Dheeraanta ka qabaan, dee Suudaan ma leh, waa adiga yaqaan Suudaan, dee waa dad madow. Ninka jaamacad baa loo soo diray halkan, Birmingham baa looga soo diray. Jaamacad Birmingham uu galay. Jaamacad Birmingham ayuu galay.
Ko.
Jaamacaddii markuu galay buu salaadii siitay, jaamacaddii jaamacadduu dhigan jiray. Subaxii dambe isagoo jaamacaddii kusoo socdaa, gabadh baa hor socota. Gabadhu waa gabadh caddaana, timaheedu waa brown, halkaasay joogaan. Gabadhii sidii u daba socday ayuu heestiisa salami shacriha zahab watazallaa waman zaka kullu maa cabasat bihi. Cabdikariim waxaa qaadan kara Salax Albaadi baa qaadan kara. Salami shacriha zahab, dee naagta caynkaa timaheedu dahabka yihiin waa tey ee Suudaaniyadii ma jirta dee, laakiin wuxuu ku cabiray gabadha halkaa hor socota ee caddaanka.
Muxuu odhanayaa markaa?
تسلم شعرها الذهب وتزلى ومن زكى كل ما عبست به، يعني timaheydii ba intay halkan dhaafeen, halkan ka degeen.
Dhaafeen, ha.
Bay halkaa tageen. Dee Afrikana ma dee naag halkaa timaheedu gaadhaan, dee ma garanayaan anugu kowdii. Markaa ninka saacirkii waxbuu sameeyaa, eeg, waxbuu ikhtiraacaa moogta. Gabadhaasuu ka ikhtiraacay gaalada, muxuu ahaa, Ingiriiska ayuu marka waxa weeye Carabta af Carbeedka iyo af Soomaaligaba Way isku dhow yihiin.
Way isku dhudhow yihiin.
Dhirta geed wanaagsan baad ku ammaanaysaa, ubax baad ku ammaanaysaa, waxaad ku
Waa run, inagoo inagana ha timaheeda dheer.
Timaheeda dheer iyo ha barkood dhaafay dhabarkee, badha dhabarka lagu
Iminka taa Suudaaniga iyo tani dee way isku soo dhudhow yihiin.
Way isku soo dhow yihiin, ha. Ha, way isku soo dhow yihiin. Heesaha qaar baynu ka xadnaa, shacarka laga xadaa, laxamada la kala xadaa. Suudaan iyo Soomaalidu laxamada way kala xadaan.
Walle.
Ha, way kala xadaan. Waa la kala xadaa.
Weli.
Heesaha qaar baa laga sameeya, qasaa'idka laga sameeya. Ya.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heesa lu qaado ninka Axmed Mooge.
Oo Suudaan baa laga soo
Mee, qasiida laga soo qaaday.
Qasiida laga soo qaaday.
Hees qasiidaa baa laga soo qaaday.
Waa tee heestaas?
يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات افعل تريد ما walba cayd ما تشاء dumaro idiltaanka doortay dawadaydii ha idije waan ku doolay doolay dulmar waan kugu daali dul ha.
Ya salaam, ya salaam.
Qasiida laga soo qaaday.
Oo waa qasiidada.
يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات ayaa laga soo qaaday. Marka waxa weeye waa la kala qaadaa.
Oo waa la kala amaanaystaa, waa la Ya.
Kala maalisaa. Ha.
Cabdiwahaab, fanka iyo suugaantu heer intee leeg bay ku leeyihiin kobcinta afkeenna Soomaaliga?
Ha. Ha. De waa qani. Waa afafka u qanisan adduunka xagga suugaanta afkeenu. Horta afka ugu qanisan adduunyada, afka la yidhaho balaaqada la yidhaho suugaan, waa Carabi, waa gabayga, waa Carabta.
Yani balaaqada sugaanta la yidhahdo Carabtu yani waa ummadaha adduunka ugu sarreeya weeye. Ummadaha adduunka ugu sarreeya soo raaca Soomaaliduna waxay ka waa qani Afrika. Af lagu hadlo af Soomaaliga ka qanisan suugaan ma jiro, waa afka ugu qanisan, Cabdikariino.
Xagga gabayada.
Gabayo, heeso.
Nooc walba hadday
nooc walba. Yani iminka Kenyada iyo Afrikada kale iyo waxaa waa ku dhib suugaantu. Eeg, waxbay tumaan iyagu, tumisaya cayaaraha Afrika way naga horeeyaan, laakiin balaaqada suugaanta la yidhaaho, balaaqada suugaanta la yidhaaho, yani nalagu gaadhi maayo Afrika. Tob baynu ku Ilaahay qani buu inooga dhigay. Waxaynu ku haysanaaba waa gabay, waa shicir gebigeenuba. Yani af Soomaaligeenu wuxuu ka mid yahay afafka adduunka ugu balaaqisan suugaanta.
Waay.
Ha, ayuu ka mid yahay.
Aynu yar daadigno dhinacayo jacaylka.
Waa kow.
Kobe. Xagga jacaylka, dabaqadaha sare iyo dabaqadaha anay idhaahdo dabaqadaha taajiriinta iyo markay noqoto dabaqadaha hoose, dabcan saameyn intee leeg buu ku kala leeyahay?
Jacaylku?
Ha.
Wallahi horta nin bahalkan jacaylka la yidhaahaa gebigiisuba waa yani waxa weeye waa baahi uun, baahi buu badan yahay.
Jacaylku waa baahi.
Jacaylku ha, yani waxaan u malaynaya dee waa baahi buu, waayo dee iminka nin dabaqad hayso Ilaahay wax siiyey dee ma jeclaado waxba.
Waay waayo.
Aniga waa fikradayda. Nin Ilaahay wax siiyo, dabaqad sare ku jiro oo wax helaya, dee yani uma baahdo jacayl. Yani dadkan waxaan baahanee jacaylku mar walba hayaa waa dadkan baahan weeye. Ninkiioo yani wuu taabi kari waayey, qofkii waa ka maqan yihi, qof buu jeclaaday, qofkii adduun lagu soo qaataa wuxuu kusoo qaatana ma hayo. Dee marka waynu iska meehanaaba soo maha ma waasho. Ha, yani jacaylku waa yani waa ka badh yani dhaqaalaha. Qof dhaqaalaha haysoo dee jeclay maalkiisii dee lama arag. Miyaad aragtay qof jacayl miyaad aragtay?
Waay, waxaad leedahay markaa qofkii maadaama aan wixii degdeg ku helaynin, wixii baa kusii badanaya.
wixii degdeg ku helaynin, Wixii baa kusii badanaya. Laakiin adduunyada Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay waxa la yidhaha caasha. Waa tuu ka gabayayay ninka la yidhaaho, ninkii la odhan jiray Cilmi Boodhari, caashaqa haween waa hore caadil soo rogay. Yani waxaa jira adduunyadaba qof caashiq, nin caashiq, dad caashiq ku dhacay afar shan maaha.
Macaashiq?
Adduunyadaba.
Ma dadka adduunka jooga?
Ha.
Shan kaliya ku dhacay maanta.
Imraul Qays ninka loo jiray. Imraul Qays.
Kow.
Cantar ninka loo jiray, Cantar iyo Camla, Imraul Qays.
Way laba.
Cilmi iyo Hodan. Yani waa jacayl kutub waxa ku dhacay, jacayl rasmiya ku dhacay. Way dhinteen, way u dhinteen, wuu u dhintay Cilmi Boodhari.
Oo waxaa
Imraul Qays wuu dhintay. Ninkii loo jiray Cantar bin Sudan. Yani waa jacayl dhaba, waa jacayl dhaba ku dhacay. Yani caashaqa haween waa hore caadil soo rogay. Soomaalida caado xun iguma cayn. Yani waa kutubiyo, caashaq kutubiya baa jira. Kaasuna adduunyada waa ku yari. Caashaqa kutubiyaay adduunyada waa ku yari, laakiin waxa badan caashaqa baahida. Nin imka aan waxba haysano gidaarkaas ka fadhiya oo naag dabaqad sare ku jirta iska caashaqa ka war, dabaqad sare saaranta naagtu.
Isna mid ma hayo.
Dee isna halkan uu fadhiyaa. Waana naga tagmeel.
Deedna waa inuu xanuun ku noqdo.
Ha, raggaan u badan yahay badanaa. Dee dumarka waa ku dhaca, laakiin dee raggaan u badan yahay. Markaa ragga badankiisa waa baahi. Yani ninkii waxa weeye caawa inta adduun iyo xoola wixii lagu xidho ma hayo. Dee waa inuu gidaarada wareega markaa, dee inuu gidaarada wareega, ha.
Markaa khasab waxaad leedahay qofkii haddaanu wixii degdeg ku heli karaynin.
Degdegta ku heli kareen, dee markaa xanuun buu ku noqonaya wixii.
Uu kusii xumaanaya mar.
Ha, uu kusii xumaanaya qofku. Dee waa ka waashay marka dambe, dee waa ka gidaarada wareegay. Finish, waana laabay qofki markaa. Laakiin hadduu markii adduun haysan lahaa, dee ciidamo kuma wada hadasheen, Cabdow. Ciidamo ma wada hadasheen.
Hadduu haysto wax.
Nin dabaqada sare saaran oo maanta caawa magaalada ugu taagsan baa naag caashaqaya. Naagtaasoo dhan aabaheedii buu tegaya. Iyadoo faruur xidhan baa la keenaya. Gebigeedaba. Iyadoo faruur xidhan oo la toolmeeyey ayaa la keenaya, halkan lasoo dhigaya. Maxay kula tahay marka?
Markaa lacagta hadlaysa.
Dee lacag baa hadlaysa, ha. Marka waxay tahay carabtu caashiq bilaa fulusi ninka hawa caashiq caashiqaan lacag lahayn.
Ha ha
Dee waa nin hawada u tago kale, ninka hawa, caashiq bilaa fuluus, ninka hawa bay tahay carabtu.
Way, taana anaga kaga gudubno.
Kow.
Waa horta waa runtaa taa maaragtay. Marka qofku uu wax jeclaado, haddaanu markaa waxba haynin, dee aakhiruu sii dhaadhacaya.
Ha ha da ha.
Oo qofkii dee uu daba ordaya.
Dee wada orday qofkii awoodna ma leh. Dabeeto qofku u yimaado wuxuu odhanaya, waar afka dabasha ka qarso. Imika waxa ku dhacay dee ninkii Cilmi Boodhari oo kale. Dee roodhiluha, nin roodhilaha buu ahaa moogta. Reerkana reer dhadan bay ahaayeen.
De marka ayaa lagaa maqlin baa la yidhi markuna.
Yaa lagaa maqlay?
Ayaa lagaa maqlin baa la yidhi.
Cabdiwahaab, waxaa jira ninka la yidhaahdo Cabdi Jibbaar. Dabcan heesadu la xamaysay. Heesta Saynabey.
Saynabey.
Adaa la xameeyey soo maha?
Ha.
Haye.
Waa heesta waxaa ninka la yidhaha Cabdilaahi Cawlo ayaa leh.
Ayaa leh.
Si lagu dayaba waad saxantaho hablahaadu sida taaye, Saynabey saagalay tan sugayay bay ahayd heestu markii hore. Isagaa Saynab ka dhigay.
Saynab u bedeshay.
Ha. Saagalay tan sugayay, saagalay maseexdee. Ha, markaa isagaa raabkana ku darsaday, soo soco, soo soco, waxaan isagaa ku darsaday. Laakiin anigu saasaan u laxamay.
Dhextaarku ku darsaday dabcan.
Ha, ayuu ku darsaday. Cabdilaahi baa lahaa, Cabdilaahi Cawlo ninka la ayaa lahaa.
Way, Cabdiwahaab, waxaa jira hees aad la xamaysay oo dabcan dhowr fanaan ay qaadeen oo arooska loo qaado inta badan.
Waa kow. Arooska loo qaaday, absolute. Ha.
Heestaasi maxay ahayd?
Arooskii waana dheere, waqti lagu xasuuste, wanaag loogu sacabtumay, wayna idinka barinaye, aroos wacan oo wanaagsan, aroos wacan oo wanaagsan, wayna idinka barinaye. Waa heesta.
Ya salaam.
Labadan iswaayin weligan helaye wana isku waaraye jir, wayna idinka barinaye, aroos waa heesta.
Oo wanaagsan.
Wanaagsan, aroos waa heesta wey.
Ya salaam.
Kenya laga qaadaa mid la yidhaha Ile. Ile baa Idle Yare baa qaada.
Idle Yare. Absolutely, ha.
Ayaa qaada heesta.
Waa run.
Heesta midhahan Cabdi Faarax baa iska leh.
Waa heestaa inta badan aroosyada aad loo qaado.
Wallah. Anu ma arag, laakiin saas Ha, laakiin ninka iyo Ha, waxa qaada Cabdifataax iyo baa qaadi jiray, ninka la Mustafa Titi baa qaadi jiray.
Aad bay ugu badan yihiin. Annaga aragnayoo. Aad bay ugu badan yihiin.
Ayaa qaada.
Waay, aynu nimaadno iminka xagga fanka iyo suugaanteennu. Dabcan hooyooyinkana way u qaadeen heeso.
Waa kow.
Heesaha hooyooyinka loo qaado, bal kuwebaad leedahay waa kuwii ugu mudnaa?
Hooyooyinkii?
Hooyada loo qaado, heesta hooyo loo qaado.
Hooyo. De waa heesta la yidhaaho, de maxaa de taas adduunyadaba saddex nin baa ka qaaday adduunkaba hooyo ammaanay. Waa nin Carbeed iyo nin Ingiriisaba haba lagu yiri iyo ninka laho waa waxay taallaa halkan bay taallaa, iyo ninka lahaa Hadraawi.
Museumka.
Museumkay taallaa. Saddexdaa nin baa adduunyadaba ammaanay hooyo.
Way, waa Carab.
Waa Carab. Suuri buu ahaa. Ninna waa Ingiriis buu ahaa. Ninna wuxuu ahaa ninkii Soomaalida loo jeeday, Maxamed Ibrahim Hadraawi.
Ilaahu naxariisto.
Museumkanay taallaa, one iyo two iyo three.
Saddexdaasaaba.
Saddexdaasaa adduunyadaba hooyo, yacni hooyo Ammaantii u mudnayd hooyo halka ay gaadhsiisan tahay si waxa ay tahay.
ammaantii ugu mudnayd siiyey.
Saddexdaa nin baa gaadhsiiyey, inkastoo labadaba la iskaga daray, dee ninkan la iskaga daray Ingiriiska oo dee maxrafka lagu daray oo dee ah dee waa kaa xoog rooni weeye de. Ha, ila waa awood buu leeyahay. Laakiin labada ninee ammaanay, ninka Carabka nin siwaasaba waa ammaanay, laakiin ninkanu halkuu gaadhay cid gaadhay ma jirto. Maxamed Ibraahim Raawi, hooye la'aanta adduunyada hubaashiyo hagar kama baxdeeno, hooye la'aanta adduunyada hubaashi hagar dee ha.
Wuu u dhameeyey amaan.
De Wuu dhameeyey. Ammaan waxa la yidhaha wuu u dhameeyey. Saddex halkana yaalin, halkan muxuu ahaa librariga ayay yaalin.
Way, aabbaha isaga lama amaano?
Aabba anigu waxa dee anigu ma arag waxa laakiin waa la amaana, laakiin dee sida hooyo loo amaano dee isku mid maaha.
Dee ma isku xuquuq maaha be.
Isku xuquuqba maaha inaad yani hooyo calooshay ku soo siday.
Cabdiwahaab, ninka la yidhahdo Halwad, heese badan baa dabcan u laxamaysay.
Absolute, albumkaba ha.
Albankoo dhan baad u laxamaysay. Heesta la yidhahdo Nageeyaan ku Noolahay.
Nagayaan ku noolo, ku nagaaday Norway, ku nagaaday Norway, ku nagaaday Norway. Ha, heesta midhaha waxaa le walaalkay oo la yidhaha Sidiiq Aw Faarax Maxamuud.
Sidiiq baa leh.
Ha, Sidiiq Ha, anaa laxankaan u sameeyey.
Iyo midhaha leh. Haddana laxan ka saarta.
Ha.
Absolutely.
Waxa qaaday Halwad baa qaada.
Way, Cabdiwahaab, dabcan waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Waa runta.
Inagoo aanan kaa xiisa dhacayn oo aad dee noo joogto.
Ha, barnaamijyada dambe loo soo
oonu qaar dambana insha Allah kaa qaban doona. Intaynan barnaamijka gabagabayn, bal xabad heesa dadweynaha ugu soo xidh oo heesihii hore oo balluuqdaada nayr maqashay kama dharganee.
Inay yahay ilwaad qurux iyo dumar ammaantii, waxa tahay Ilaahay idilmidu ku koobo, in malihid id malihid sidaanaan arkaaye, Dadna ruux ku aaminay iyo wacad Ilaahay, midna lama ilaawe, midna lama ilaawe, hahalaynin aaya.
Halayn aya.
Hahalaynin aaya.
Ya salaam, ya salaam. Ilahay codka ku barakeey baan ku leenahay, Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, insha Allahu barnaamijyadan qaar lamidana waan isugu iman doonaa.
Aad iyo Aad iyo aad, haddii Ilaahay Aad iyo Ha, waxaan kaloo ku keeni doonaa abwaanintii waaweynada heesahan lahayd.
haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad caawa halkan nagala soo qayb gasho.
Ayaynu mar inagoo jamaca ayaynu Ayaynu iman doonaa haddii Ilaahay
Waa iman doonaan. May waa diyaar weeye, waynu gudbinaa dadweynaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiwahaab oo Faarax.
Allah Allah yaslimka.
Thank you very much baan ku leeyahay. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you.